War degdega: hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isticmaalaya farsamooyin mucjiso ah ayaa ugu dambeyn ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo Villa Soomaaliya 24kii saacadood ee lasoo dhaafay dadaal iyo xoolo iyo waqtiba ay ku bixisay inay ka hortagto Lafta Gareen inuu ka dego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen farsamooyin mucjiso ah ayuu isticmaalay, ugu dambeyntiina hadda aan kula hadlayo waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana lasoo warinayaa saacadaha soo aadan inuu ku dhawaaqi doono go'aano waaweyn oo mowqifkiisa uu caddayn doono, sidoo kalena Villa Soomaaliya inuu ka goosta si toosa oo ugu dhawaaqi doono. Lafta Gareen ayaa shalay ka soo baxay magaalada barakaysan ee Maka, waxa uuna gelinkii dambe soo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo ugu dambeyntii uu gaarigiisa ka soo qaatay, sidoo kalena ugu dambeyntii uu gaaray magaalada Godoy oo ku taala waa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo ka mid a dhulka Itoobiyaanka ee inaga heestaan. Hase yeeshee Lafta Gareen markii uu halkaasi imaaday kadib, farsamada uu isticmaalay ayaan rabaa inaan kula wadaago ee u fududaysay inuu ka dego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa wejigabax midkii ugu weynaa waxay kala kulantay Lafta Gareen kadib markii Baydhabo lagu dhex arkay iyadoo dowladda dhexe ay ka raaraadinayso magaalooyinka barakaysan ee xaramka, halkaasna ay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale odayaal dhaqan, ganacsato waaweyn oo qaraabo la ah madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale dhammaan kooxihii Villa Soomaaliya ay baadigoob ugu jiraan muddooyinkii lasoo dhaafay sidii ay Lafta Gareen ula kulmi lahaayeen. War ileen Lafta Gareen waaba mucjiso caadiya, iyaguna xaramkii ayay ka raaraadinayaan, asiguna Baydhabo ayuuba ku soo laabtay. Sababta Lafta Gareen oo sidaasi dhuumaalaysiga uga soo degay Baydhabo iyo sidoo kale mucjisadii iyo shirqooladii waaweynaa ee loo dhigay sida uu kaga badbaaday Lafta Gareen, yaa u fududeeyey Goday iyo sidoo kale ilaa uu Baydhabo ka soo gaaray safarkiisa, aniga ayaa kula wadaagaya. Xogo lagaa qariya ayaan rabaa inaan kula wadaago, halkana aan daaha uga rogno. Soo dhowow daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran. Sidee u aragtaa Lafta Gareen iyadoo Villa Soomaaliya ay ka raaraadinayso xaramka iyo Mako, magaalooyinkii barakeysnaa, in gebi ahaanba uu hadda ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed? Dabcan waxaa laga yaabaa inaadan aaminayn warbixintan aan kula wadaagayo, aadna la yaaban tahay, laakiin caddaymo ayaan dul istaagaynaa, mid mid ayaan u eegaynaa. Soo dhowow, ha iga degdegin, min bilow ilaa dhammaad warbixintan dhammayso. Lafta Gareen xajka markii uu kasoo tegey ama Maka uu kasoo tegey, soo maritaankiisii Addis Ababa, ku degitaankiisii magaalada la yidhaahdo Goday oo ku taala dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Baydhabo ayaan rabaa waxa uu isticmaalay, gaadiidka uu adeegsaday, ciidamada garabka u ahaa iyo sidoo kale safarkankiisa cidda fududaynaysay ayaan si guud u eegaynaa. Soo dhowow mar kale, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga xur ayaad u tahay. Yaa taageersan tahay Lafta Gareen? Miyaa taageersan tahay? Maku saxan yahay xilligan inuu ka baxo safka Villa Soomaaliya? Sidoo kale Villa Soomaaliya haddii aad taageersan tahay, maxaad ku taageersan tahay? In Lafta Gareen la bixiyo miyaad doonaysaa? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isticmaalaya farsamooyin aan horey loo arag oo musiibo ah ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Xoga aan helna ayaa muujinaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu shalay ka soo baxay magaalada la yidhaahdo Maka oo ah xaramka, sidoo kalena cumre iyo cibaado uu u joogay 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Lafta Gareen shalay gelinkii dambe ayuu soo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ama caasimadda dalka Itoobiya. Halkaas xalay ayuu joogay, sidoo kale saakay gelinkii dambe ayuu ka soo baxay. Waa saakay gelinkii hore subaxnimadii ayuu ka soo dhaqaaqay, waxauna soo gaaray magaalada la yidhaahdo Goday oo ku taala dowlad deegaanka Soomaalida. Magaaladan markii uu soo gaaray waxaa la sheegay Lafta Gareen in xaramka ay ka raaraadinayeen. Inta uu halkaa intaa oo dhula soo marayay lama ogeyn. Villa Soomaaliyana halka uu ku sugan yahay waa ay weysay. Weliba xalay, habeen hore, shalay, maalmihii lasoo dhaafay oo idil waxaa laga baadigoobaya xaramka oo sidaan ayaa laysaga daba wareegeysanayay.
Waxaana la leeyahay Villa Soomaaliya waxay doonaysaa Lafta Gareen inay dhaqdhaqaaqiisa la socoto. Sidoo kale siyaasiyiin, ganacsato, waxgarad ayaa loo diraya hoteelkiisa, waa laga waaya gebi ahaanba. Weliba waxaa la sheegay Lafta Gareen inuu kasoo tegay kooxdii barotokoolkiisa ahayd ee la socotay ee magaaladaasi u raacday, hase yeeshee dhulkaasoo idil ayuu soo jeexay. Waxau kasoo duulay Maka to Addis Ababa, sidoo kale to Goday to Baydhabo ayuu tegey. Haddaba maxaa u fududeeya? Su-aasha aad isweydiinaysa ee gunta ah waa halkan: yaa u fududeeya Lafta Gareen inuu Baydhabo tago? Sida aan xogo kala duwan ila xog ogaalana inoo xaqiijiyaan, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen markii uu tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxa uu la kulmay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada Itoobiyaanka kuwa ugu sarsareeya. Waxaana la sheegay markii uu ciidamada Itoobiyaanka saraakiishooda la kulmay inuu u sheegay in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay kasoo horjeedo inuu ka dego Baydhabo. Sidaan wada ogsoonahay, Itoobiyaanku waxay ku joogaan magaalada Baydhabo iyo qeybo ka mid a gobolada Bay iyo Bakool waa Lafta Gareen madaxiisa ama qudhiisa. Sidaa darteed ciidamada Itoobiyaanka ah kama kaftamaan Lafta Gareen. Waxaa la sheegay in gaari ay ku soo qaadeen ayna geeyeen magaalada la yidhaahdo Godoy. Waa gawaarida buruufka ah iyo sidoo kale cabdibilayaasha ciidamadu ay isticmaalaan ayaa la sheegay oo buruufa inuu halkaasi ku tegey. Kadib markii uu Goday tegey, dabcan waxaan xog ku helaynaa markii uu Goday tegey inuu kasii gudbay oo uu diyaarad helicoptera, waa diyaaradda ciidamadu ay isticmaalaan oo Xasan Sheekh xataa markuu furmaha aadi tago diyaaradda uu isticmaalo soomadaad arag, diyaaraddaas ayuu ka soo qaatay, waxayna ka dejisay magaalada Baydhabo abbaara duhurnimadii maanta. Waa 7dii maanta ama 7 saac oo maanta ayaa uu sidaan xog ku helayno ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo keentay marka la eego Lafta Gareen hadda inuu si buuxda oo ugu guuleystay inuu Villa Soomaaliya jiha wareeriyo, si toosana uu kaga dego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sida hadda muuqata, raadintii kooxda Damuljadiid ay ka raadinaysay magaalada barakeysan ee Maka iyo Madiina, Lafta Gareen hadda waa ka guuleystay. Ugu dambeyntiina waxa uu ku guuleystay inuu si automatically u yimaado magaalada Baydhabo. Haddana waxa uu ku dhawaaqayaa saacadaha soo aadan go'aano waaweyn oo ka dhan ah madaxtooyada Soomaaliya, maadaama saacadihii lasoo dhaafay la daandaansanaya Lafta Gareen qudhiisa, sidoo kalena uu ka nasan waayey maamulkiisana weerar cir iyo dhula ay ku soo qaaday dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda marka waxaa keliya oo la gudboon inuu ciidamo daabulo, doorasho uu ku qabto Baraawe iyo meelo kale, laakiin wixii intaa ka soo hara dabcan wax jira maahan ama wax shaqaynaya dabcan uma eka. Haddaba waxa wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Ajmaciin, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan, ugu horreeya guddoomiyaha degmada Kaaraan, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, agaasimaha arrimaha bulshada Maamo Nuurto oo iyo maamulaha iskuulkan hoose dhexe ee wiilasha agoonta degmada Kaaraan, macalimiinta iskuulkan iyo mushrifiinta iskuulkan iyo ardayda agoonta ah wiilasha iskuulkan degmada Kaaraan, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan idinkala soo qayb galno maanta oo ah maalin runtii barakeysan, 27-ka Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada hanaga aqbalo. Ramadaan kariim. Ciiddana waa soo dhowdahay, iyo Ilaahay samo iyo siyaadaha nagu gaarsiiyo. Muqadamana ciid mubaarak. Intaas kadib, maamo Nuurto runtii oo lagu yaqaano maamo u istaagtay inay dar yeesho, ay aruuriso, ay horsood ka noqoto sidii loo runtii taageeri lahaa, loo barbaarin lahaa, loo waxbari lahaa, loo xanaaney lahaa agoonta ku dhaqan magaaladan caasimadda ah. Ay maaragtay runtii iskuulkan uu yahay iskuulkii labaad ay gacanta ku hayso maamada asaase ay ka tahay. Inaan halkan kugu soo buuqno aadaan ugu faraxsannahay, adiga iyo maamulka iyo ardayda agoonta iskuulkan. Maamul ahaan annaga waxaa naga go-an Annagoo fulihayno dardaaranka iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in mar walba la garab istaago dadka danyarta ah, kuwa baahiyaha gaar ka qabo, garab istaag dhinac kasta leh, waxbarashada lagu garab istaago, nolosha lagu garab istaago, caafimaadka lagu garab istaago, wacyigelinta lagu garab istaago. Tanna waxa waaye qeyb ka mid ah in dowladda hoose ee Xamar, oo ah dowlad yacni bixisa service iyo adeeg, oo magaaladan dib u dhiskeedii iyo nadaafadeedii iyo bilic soo celinteedii ou xil weyn ka saaran yahay, waxbarashadii xil ka saaran yahay, caafimaadkii gobolka Banaadir xil ka saaran yahay, haddana in aan dadka danyarta ah sida agoonta, kuwa baahiyaha gaarka qabo sida indhoolayaasha, dhegoolayaasha iyo kuwa naafada ahba inaan ka warqabno intii karaankeenna waa waajibna saaran oo rabbaani ah iyo mid oo birig mataqaanaa noo wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan bulshadan u qabanno. Socodkeennana waa mid ka mid ah midaasi. Intaas kadib, maanta dee annaga halkan waxaan idinkugu nimid agoonta gabdhaha degmada Boondheere ay maamada gacanta ku hayso gobolka Banaadir muddo dhowr iyo toban sano ah. Wuxuu runtii keligiis ma aha, laakiin qeyb taakuleen ah ayuu ku leeyahay oo garab istaag ah oo berigaas usoo bilaabatay. Haddana maanta halkan waxa waayey waxaan u nimid laba tilaabo inaan halkan ku qaadno. Kow, inaan horta xoogaa yar oo ciidsiin ah aan ku taakuleyno agoonta wiilasha degmada Kaaraan. Waxaan rabaa inaa halkan soo istaagto Maamo Nuurto iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, agaasima Cabdullaahi Aadan. Ku wareeji marka maamada xogeydaas ciidsiinta ah. Maamada waxaa waaye, maamo, intaas yartaa ciidsiinta waxaa waaye ardadaada say u kala daran yihiin, maaragtay, ma say u kala gaarto, wixii wax helay, wixii aan wax helin, adigay ku kala xisaaban yihiin, garabkaaga laha ka gala. Taas waa ciidsiin. Qodobka labaad oo halkan ugu dhawaaqayo waxaa waaye, wixii ka dambeeyo aba laga bilaabo bisha Abriil sanadkan hadda aan ku jirno, dowladda hoose Xamar wiilasha agoonta Kaaraan, iskuulka hoose dhexe ee wiilasha agoonta Kaaraan, bil walba dowladda hoose waxay idigu taakulay doontaa, ay ku taageeri doontaa $3,000 oo bilo ah. 270 arday waxaa waaye $3,000 inaynan 100% ku filnaynin waan hubaa, laakiin wixii kale oo taakule aad heli jirteen aad u kaashanaysaan. Waxaan rajaynayaa marka inay meel idinkaa soo bixi doonto, meel alle meesha idinkaa soo baxdaba. Dowladda hoose iyadana maanta waxay ku yaboohaas ayay ku dhawaaqaysaa iskuulka wiilasha degmada Kaaraan bil walba inuu 3daas kun haddii lanaga heli doono. Soo duceeya, waa bil barakaysan, dowladnimada ayaana wada deeqdo. Haddii maaragtay waddankan marxalad wuxuu soo mara aan intaana wanaagahay ardaya meeshaan laisku keeni karin markaan, laakiin mar kastay dowladnimada hore u socoto waa mar kasta ee maaragtay gacansiinta iyo kawarqabka bulshada iyo dib u dhiska waddanka iyo waxbarashada iyo kulli ayagana ay horumar gaarayaan. Markaan dowladnimadeennana aan u ducayno, dowladnimadeennana aan garab istaagno, dowladda hoosena si gaara uga duceeyo haddii ay hore u socoto oo birig mataqaanaa magaaladan hadda nabadgelyada ka jirto iyo horumar ka socdo oo noo sii socdo, insha Allah taakuladan intaa way kasii badanay haddii la yidhahdo. Waxaan rajeynayaa marka waan hambaleynayaa ardayda ka qalin jibisay, ilaa afar dufca ka qalin jibisaa la yidhi, iyo kuwa qalin jibi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Garabkiina Allaha galo. Waxa waaye waxbarta, wax markaad waxbarataan oo jahliga aad ka baxdaan, naftiinana waad anfacaysaan, bulshadiinana waa anfacaysaan haddii Ilahay yidhaahdo. Marka maamo, adiga iyo maamulka iskuulkan iyo macalimiintaba mar labaad, mar saddexaad waan idin hambaleynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina ha idiin saaro wanaaggaas aad horseedeen. Annaga hadda haddii aanan iskuulkan la asaasi lahaynin oo Ilaahay kuu ron yahay sidaan la isugu keeni lahaynin oo intaas aan loo soo dhabar adeegi lahaynin, annaga laftirkeen hadda maanta fursad aan taakula ku bixina ma heli lahaynin. Marka waxaa waaye waa wax aad adiga bilowdeen, sunna wanaagsan oo xasano ah, annagana aan ka faa'iidaysanay ugana faa'iideynay iskuulka. Marka taa laftirkeena xataa tallaabadeena ajir baad ku leedihiin. Man sana sunatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama.
Marka waxaa waaye adigana saasaad wanaaggaasaad ku leedihiin. Marka wax wanaagsan ayaa man dalla calaa khayrin ka faacilihi, sidaasuu rasuulka sal alla alay wasalam. Khayrkaas aad bilowdeen oo aadna tusteen oo kii gabdhihiin aan xasuusto dhowr iyo toban sano inuu Ilaahay maanta na soo gaarsiiye inaan darwiilisha kugu nimaadno. Ilahay waxaan ka rajeynayaa tobanaan sano oo kalena sidaan inaad uga adeegtay khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.